Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 89 ee ka mida suurat lmaa'ida, suuradda la ydhaha suurat lmaa'ida. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi, xumaan ka hufnaaye, laa yu'aakhidukum allahu, Ilaahay idinma qabanayo, bilagwi fii aymaanikum, dhaarihiinna kuwa bilaa macnaha ah, walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idiin qabanayaa, bimaa caqadtum alaymaana, bimaa dhaartii caqadtum aa ku gunudeen, alaymaana gacmaha, macnaha wixii dhaarnimo uga qasadeen. Fa kafaaratuhu, kafaara gudkiisu kaa, idcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin quudintoodu weeye. Min awsadi maa shay kiisa dhexdhexaadkaabaa laga quudinayaa, tudcimuuna ahliikum, reerihiinna siisaan, cunnadaa reerkiinna siisaan ka dhexe, aw kiswatuhum, ama masaakiinta dharkooda dhar la siiyo weeye oo hul la siiyo, aw taxriiru raqaba, ama in qoor la xoreeyo. Kafaara gudku waa kaa. Faman lam yajid, ciddaan helin arrimaha waxyaabaha la soo sheegay, fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soomkood baa ku waajiba. Daalika, intaa la idiin soo sheegay, kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaara gudkooda weeye, idaa xalaftum, markaad dhaarataan. Waxfaduu aymaanakum, dhaarihiinna ilaaliya oo dhacdhaca iska daaya. Kadaalika yubayinu allaahu lakum, sidaasuu Ilaahay idinku caddaynayaa aayaati, aayadihiisa Qur-aankaabuu idin faahfaahinaya, lacallakum tashkuruuna, si ay Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, inama alkhamru waalmaysir, khamriga iyo qamaarku, waalansaabu waalaslaam, iyo ansaabto ah sanamyada la caabudo, waalaslaamu, iyo qoryaha lagu faashado, rijsun, waa wasakh, dembi weeye, min camali shaydaan, shaydaanka badeecaddiisa iyo wuxuu dadka farayo weeye. Fajtanibuuhu, ka durka, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Innamaa yuriidu shaydaan, shaydaanku waxa uu doonayaa uun, shaydaanku wuxuu doonayaa oo keliya, an yuuqica baynakum, dhexdiinna inuu ku rido, alcadaawata, colaad, waalbagdaa, iyo cadho iyo nacaybshiiyo, fi lkhamri waalmaysir, khamriga iyo qamaarka daraaddood, wayasudakum can dikri illaah, Ilaahay xuskiisana inuu idinka hor joogsaduu shaydaanku doonaya, wa can isalaati, iyo tukashada Ilaahay loo tukado. Fahal antum muntahuun, ma tihiin idinku kuwo iska daynaya? Iska daaya. Waadiicu llaha waadiicu rasuul, Rabbi iyo rasuulna ka tala qaata. Waxdaruu, feejignaadoo isilaaliya. Fain tawallaytum, haddii aa ka sii jeesataan arrimaha, faclamuu, waxaa ogaataan, annamaa calaa rasuulina, rasuulka iyaga dushiisa waxa saaranuun, albalaaqu lmubiin, gaadhsiin cad inuu dadka diinta soo gaadhsiiyo. Aayaddanina waxa ay ka warramaysaa qofka waxyaabihii loo xalaaleeyey inaanu iska xaaraantinimaynin oo aanu ka dhaaranin, inaanu ka dhaaranin. Dii horun bay la sii socotaayoo, hadduu shay Ilaahay kuu xalaaleeyey ha ka dhaaranin, oo inaad ka dhaarataa waxa weeye dee inaad iska xaaraantinimaysay bay sheegaysa. Waxay culimmadu isweydiiyaan markaa, qofkii haddii uu shaygaa isagaa ka dhaarto xalaasha ah, maalan inaanan xaaskayga u galmood, inaanan waxaa cuninba, ayaa intaa dhaar iga tahay, maxaa la yeelayaa? Kafaara gud miyaa lagu leeyahy mise laguma leh? Waa qaybsan yihiin culimmado. Qayb ka mida baa waxay leeyihiin kafaara gud baa laguma leh, laakiin qowlka raajixa waxa weeye in kafaara gud lagu leeyahy, wixii xalaashiisa ahaana uu iska cuni, sidaa aynu qisada Cabdilaahi bn Mascuud ku soo sheegaynay. Wixii kafaara gud lagu lahaana waa kan Ilaahay uu sheego uu bixin doonaa. Arrintaasina waa mid aayadda laga fahmi karo.
Dee wixii markuu Ilaahay ka soo warramay dhaartii, markuu ka soo warramay xagga hore, waxay noogu soo horreeyey ha iska xaaraantinimaynina xalaasha. Waxaa markaa daba yaalla dhaartiiyo kafaara gudkeedii. Waxay u taallaa markaa wixii xalaasha haddaad ka dhaarata kafaara gudkan bixiyo xalaashaadii isticmaal. Waxaa sii caddaynaya oo kale Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa kii ka dhaartay malabka ayuu mar ka dhaartay, oo arrin dhex dhacda isaga iyo xaasaskiisa ayay ahayd, oo laba xaasaskiisa qaar ka midabaa waxay arkeen Caaisha iyo Xafsa isagoo soo maraya mid ka mida dumarkiisa oo Zaynab baan filayaa inay ahayde, waxa uu ka soo yar cabbi jiray in xoogaa malab oo yaroo macaan. Markaa way ogaadeen, waxay yidhaahdeen dee intaasay nabiga ku qabsatayba ooridaasiye, armay fiicanta inaynu ka firdhinno dangalooyinna dee tartan u daa, walow dumar nebiba ha ahaadeene. Markaa waxay yidhahdeen sidaynu uga goynaa? Waxaynu uga goynaynaa marka uu inoo yimaado ama adiga ama aniga, wuxuunaynu odhanaynaa ma waxaad soo cuntay bahasha gumarta la ydhaah. Gumartu waa geed marka la cuno ur leh, ur aan wanaagsanayn buu leeyahay. Ugu dhowaanuun dee makaafiir, akalta almakhaafiir, makaafiirta waa geeduun adigu ur leh sida bahashaas oo kale. Oo ur bahashan aynu markaynu ku cadayno kaarboon bay yeelata, qanjaayax bay daweysaa bay dhahan Soomaalidu. Tii horreysay uu yimi intii baa u sheegtay, markaasuu ihi maya, maxaa haddaa dhaco? Dee malab baan soo cunay. Marka waxaa laga yaabaa malabkaasi inuu malaa soo daaqayo, nebiguna wixii uraya, wixii qaraadhiya, wixii qarmuuniya, wixii uraya uu nabcaa. Halkiibuu kaga dhaartay, uu yihi wallahi inaanan dibba ugu noqonayn, bahashaa halkaa ha igu joogto. Ama xaasaskiisa, addoontiisii Maariya ayuu ka dhaartay intay mid ka midii la kulantay isagoo gurigiisa gurigeeda kula kulmay. Qisooyinku labadaaba way sheegaan. Markaasuu iska xaaraantinimeeyey xaaskiisi ama addoontiisi ama cunadaas Ilaahay u xalaaleeyey. Kadibna Ilaahay baa soo dejiyey Suuratu Taxriim qeybteeda hore: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajika wallahu gafuuru raxiim qad farada allaahu lakum taxilata aymaanikum. Maxaad isaga xaaraantinimeynaysaa wax Ilaahay uu kuu xalaaleeyey? Haddii aad dhaaratood aad ka dhaaratayna waa kafaara gudki waa kan. Marka wixii xalaasha hadduu qofku ka dhaarta kafaara gud baa laga doonaya, xalaashina waan iska isticmaalo. Dhaartii baa markaa Ilaahay uu ka hadlay iyo kafaara gudkeeda. Marka dhaarta sida loo kafaaro gudanaya, markaad shay xalaala ka dhaarato waa inaad isticmaasho, kafaara gudkii bixiso. Shay xaaraana samayntii haddaad ku dhaaratana waa inaanad samaynin, kafaara gudkiina bixiso. Laa yu'aakhidukum allaahu bilagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan. Marka dhaartiibuu Ilaahay laba u kala qaaday. Mid waxaa la yidhaha yamiinu lagwi, waa dhaar iska bilaa macnaha, waa taa hore Ilaahay uu sheegay, waxba kafaara gud ma leh. Iga daa wallaahi, laa wallaahi. Caaisha markay fasiraysa waxay ku fasirtay qowlu rajuli laa wallaahi balaa wallaahi. Waa hadalkan dadku ay isku celceliyaan, wallaahi waa caynka, wallaahi maaha, hadalkaa iska yar dhacdhacaahe bilaa macnahan isku riixriixa uu iskaga jiro. Laba qof baa maal wax wada cunaya oo midibo ka kaluu ayuu u yara qadimaya, wuxuu leeyahay adaa cunaya, wallahi inaa cunaya, wallahi adaa cunaya, wallahi saasoo kale. Waa loogama qasdiyaya dhaarnimo, carabkuunbaa ku dhacdhacaya, kafaara gud ma leh. Midda labaadna waxaa la alyamiin almuncaqida, waa dhaar la isu soo taagay oo dhaarnimo looga jeedo. Bimaa caqadtum ulaymaan waa wixii dhaarnimo u gunudeen, kaasina isaga kafaara gudkiisii waa kan soo socda. Labadubana waxay la xidhiidhaan mustaqbalka, laakiin waxaa jira dhaar la xidhiidha maadigii hore tegey oo qofku si aan sax ahayn uu dhaarto. Taa waxaa la yidhaha alyamiin alkhamuus, waa dhaarta qofka dembigiiyo naarta dhex gelisa, oo waxbuu ka dhaaranayaa tegey, waxaa inaan la igu lahayn ama waxaa hebelow leeyahay, wax horoo teguu ku dhaaranaya qofka. Marka haddii ay beentay waa tu lagu halaagsamo, iyadu kafaara gud ma lahae, waa towbadun. Marka waa in la kala fahmaa wixii maadiga iyo wixii mustaqbalka, dhaarta hore iyo dhaarta dambe. Kafaara gudkiiyow muxuu noqday? Waa arrimahan soo socday afarta ah. Saddexdan arrimoodee hore markuu qofku kari waayo ayuu u gudbi karaa soomka. Marka qaybta horena mukhayara ayay ka tahay, qaybta dambena waa muratab. Saddexda hore isberber yaallaa waxa weeye fakafaaratu idcaamu 10 masaakiin min awsadi maa tucimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba.
Waa saddexdaasaad mid samaynaysa: raashin masaakiin la siiyo, ama dhar la huwiyo, ama qoor la xoreeyo. Saddexdaas way isu kaa barbar yaallaan. Haddaad saddexda kari weydana 3 cisho soom. Afartaa arrimood baa markaa aad samaynaysaa miduun. Waxa u sahlan baan filaya innaga imika 10 miskiinoo qofku wax siiyo. 10 miskiin inuu wax siiyo daruuri maaha ama qasab maaha inuu hilib siiyo sayidu tacaam, inkastay iska fiican tahay, laakiin in uu ka dhergi karo miskiinku hal mar hudheelkaasuu gelinayaa, hal mar uun waa inuu dhergaa uun. Dharka la xidhanayo isaguna waa shay wax u tari kara miskiinka. Qaarkood waxay idhaahdeen sida qamiis oo kale, macawis oo kale, cumaamad, shaadh, wax had iyo jeer dharnimo dee qofkii u qaadan karo, laakiin ma anfacayso koofiyad ama sharabaad. Muxuu u tarayaa? Laba sharabaad ayuu siiyey ama koofiyad buu siiyey, taasi waxba tari mayso. Marka wixii waa in la odhan karo dhar xidhasho, qaarka sare ama qaarka hoose waa inuu asturaa. Ilaahay isaga addoommaha yaqaanee, caamaysna Ilaahay ma ogola masaakiinta in la caameynayo. Markaad wax bixinayso dharkan ama dhuunigan, wuxuu qeyd ka dhigay min awsati maa tudcimuuna ahliikum, reerihiinna waxa aa siisaan kiisa dhexe weeye. Oo waxa qaaligaana lagaama rabo, raashinka qaaliga ah ama dharka qaaliga ah, raashinka hoosena lama doonayo, adigana laguma cuslaynaya, miskiinkana lama caamaynaya, wax dhexdhexaada weeye. Wax dhexdhexaadana waa dee la iska fahmaya. Aw taxriiru raqaba, qoor la xoreeyo. Qoortaasi ma inay mu'mino tahay baa mise maaha? Culimada qayb ka mid way ku tegeen inay mu'mino tahay, laakiin waxay u badan yihiin labaduba inay gudi karaan. Inay mu'mino tahay baa fiican, laakiin halkan Ilaahay qayd kama dhigin qofka la xoreynaya inuu mu'minad yahay. Waa la waayey fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood baad markaa saddexdaa arrimoode hore haddaad kari weydo, 3 cisho soon. Cunadii baad weyday, dharkii baad weyday, addoonkii baad weyday, markaa iska soon 3 cisho. Saddexdaa cishona shardi maaha inay isku xidhiidhsan yihin. Maantuu mid soomi karaa, 10 cisho kadib uu mid soomayaa, wuu kasii dambaysiinaya. Kafaara gudka waa caynka. Marka kafaarada nadarka iyo kafaara gudka isaguna dhaartu waa caynka weeye, waana kafaarada yar baa la yidhaahdaa. Kafaarada weynina waa ta dilka iyo dihaarka iyo waxyaabahaas. Dardaaran buu Ilaahay raacinaya dadka isagoo ogsoon oo quluubtooda daalacanaya. Dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum waxfaduu aymaanakum. Marka dhaarataan kafaara gudkii wakaa shayga samafalku ku jiro ayuunbaana la samaynayaa. Haddaad wax ka dhaarata ha ku adkaysanin dhaarta, laakiin samafalku muxuu ku jiraa? Siduu dardaaranka ku bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, samafalku ma wuxuu ku jiraa inaan waxaan dhaartan kusii adkaado oo wixii aanan samayn, mise samafalku wuxuu ku jiraa dhaarta inaan jebiyaan ka kafaaro guto? Taasaa la samaynaya. Dhaarta ilaaliya macnaheedu waxa weeye marka horeba carabkaagu yuu u degdegin oo carabkaagu yuu ciyaar ku marin oo uu ku degdegin magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Magaca Ilaahay miisaal u yeel. Dhaarta markaa ilaali oo ka dhowrsoonaada, sidaasuu Ilaahay aayadiisa idinku cadcadaynaya si aa u mahadnaqdaan, lacallakum tashkuruun. Wax ka qiimo badan ma jiro xalaasha iyo xaaraantoo lagu caddeeyo. Marka waa cilmi mudan inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo. Qofku markuu arrimahan ka jaahiliya xalaasha iyo xaaraanta, qof muslimana uu yahay, warwarkiisu wax walba ka badan. Wuxuu leeyahay talo waxani ma xalaalba mise waa xaaraan, mana garanayo, jahlina wuu ka hayaa. Marka culays badan baa qofka haysta. Marka maadaamuu Ilaahay kuu caddeeyo oo lagu iftiimiyey, Ilaahay ugu mahadnaq cilmiga iyo axkaamta lagu iftiiminayo. Waxyaabihii Ilaahay oo xaaraantinimeeyey buu afar ka midana halkan ku xusay: khamriga iyo khamaarka, sanamyaasha iyo bahalaa lagu faashado. Iyaguna waa waxyaabaha waxu dhimaya jidhka iyo ruuxda iyo bulshada iyo cibaadada dhinac wal iyo dhaqaalaha, intaba waxbay u dhimayaan arrimahani. Intanoo dhamiba dan bay u yihiin dadka. Dadkii muuminiintaabuu mar kale Ilaahay u yeedho, waxa uu ka xaaraantinimeeyey khamriga iyo khamaarka. Daalka khamaar bay inagu nidhaha, af carabigana waa qamaar baa la yidha. Sanamkii la caabudayey, tusbaxyadii lagu faashanayay ama qoryihii lagu faashanayay. Carabtana waxyaabahani dee dhaqan bay isaga ahaayeen, gaalkana shaqooyinkiisay ka mid tahy. Haddadan dee khamrigu waa qaxwahooda, baaraan khamri lagu cabayn ama xafladaan khamri lagu cabayn, dee lama marqaami ayay ku leeyihin, lama marqaamin.
Maysirkuna waa wax badan oo dee laguma macaasho hadda oo kambaniyaa u furan oo adduun badan baaba la isku dayaa in laga faa'iido. Dadkooduna waxyaabuhu cadaawadda isugu qaado ama isku dilo, qofku marka wixiisi la dhaco ayuu ka mid yahay. Sanamkuna waa wixii Ilaahay cid aan ahayn lala caabudayo, ciddii aan Ilaahay ahayn lala caabudayo, qoryo oo kale. Faalku waa waxyaabaha isaguna diin la'aantu ay sababayso, waa waxa qofkii ka maqan kalsooniduu Ilaahay ku maqnaa ka qabay subxaana wa tacaala iyo mustaqbalka iyo qeybka. Marka haddaad aragto dadka falka iyo sixirka iyo ku meeraysta, waxay sheegaysaa dadku inay diintii iska weydaarteen iyo kalsoonida Ilaahay ku qabeen, dabeetana ay isku dayayaan meelaan meeshii ahayn inay ka raadiyaan awood iyo wixii maqnaa ogaanshihiisa. Reer Banu Israa'iil markuu Ilaahay ka warramay inay kitaabkii tuureen ayaa wuxuu yihi: watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixra wamaa unzila cala almalakayn. Marka falkii iyo waxaasoo dhami waa waxyaabaha ay keenaysa diintii oo dadku ay ka tagaan. Marka qori buu noqon karaa waxa lagu faashanayo, xaashiyuu noqon karaa, wuxuu noqon karaa tusbaxyo, waxoo dham waa xaraam, Ilahay baa wada xaaraantinimeeyey. Marka afarta arrimoodba darar iyo dhibaato ay leeyihiinoo hadda la taabanayo, ciddii ka markhaati kacaysaaba ay taabanayso, ayaa sharcigu u xaaraantinimeeyey. 10 arrimood oo 10 dhibaatay leeyihiin oo adduun iyo aakhiraba ay leeyihiin, qof iyo bulsho iyo qaranba ay u leeyihiin, ayaa halkan Ilaahay u isdaba dhigay. Marka hadday dadku arrimahan iska dayn waayo, khamriga, khamaarka iyo cidii aan Ilaahay ahayn oo ay caabudaan iyo falka hadday iska dayn waayaan, cudurradanaa ku dhacaya. Bal haddaba 10-ka arrimood tiri. Ta horeysa waxa weeyaan rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa wayasudakum can dikri illaah wa can asalaati fahal antum muntahuun waadiicu llaha waadiicu rasuul waxdaruu. 10-kaa wey. Intaasiba waxay faallo iyo adkayn u yihiin waxaan iska dayntooda. Intaasoo arrimoodba way adkaynayaan, waa mu'akidaad waxaan inuu xaaraam yahay, waxaan iska dayntiisu inuu ku jiro horumarku, raali noqoshaha Ilaahay, diintoo la raaco ayaa intan iska daynteeda ku jirta. Ta horeysa waxa way rijsu. Rijsigu laba arrimoodba uu noqdaa. Shayga qaaduurada ah ee wasakhda ah ee nijaasta uu noqdaa. Sidaa daraaddeed waa kuwa a'immada jumhuurtu waxay ka daliishadeen khamrigu inuu nijaas yahay bay u daliishadeen, oo rijs waa wasakh, marka xaaraanna wuu yahay, nijaasna wuu yahay. Jumhuurulculamaa saasay u badan yihin. Wixii uu ku jiro maadadan la ydhaa alcoholka, alghuul baa la odhan jiray, laa fiiha gawlun, kiibay gaaladuna kari waayana yidhaa alcohol, maadadaa wax sakhraamisa ee isbiirtada ama cadar ha ku jirto ama khamribaa ku jirta waalida keenaysa alcoholka ayaa nijaas wadata bay leeyihiin, oo xaaraanna way tahy, nijaasna way tahy. Culimada qayb ka midiina waxay yidhaahdaan maya ee xaaraan unbay tahay, nijaas ma aha. Nin kastoonay raggaas badnayn waxay u daliishanayaan dee waxa ku cadfan eeg, maalan bahashii la odhan jiray qamaarkii iyo sanamkii iyo qoryihii lagu faashanayay, intuba way la socdaanoo khamriga way ku cadfayn. Marka haddii la idhaahdo waa nijaas, waxaa ka dhalanaya qorigan lagu faashanayo laftiisu inuu nijaas yahay, sanamkan qoriga ahee la caabudayo laftiisu inuu nijaas yahay, qamaarka iyo wixii lagu isticmaalaya inuu nijaas yahay. Taana cidima sheegin. Marka sidan saxdan arrimoode kaleba laftooda aanay nijaas u ahayn, isaguna nijaas maaha bay ku doodayaan. Midda kale, xadiidkii saxiixa wuxuu tilmaamaya Anas ibnu Maalik waxa uu yidhi markii la xaaraantinimeeyey baalkan la yidhaahdo qamriga ee ogeysiisku soo dhacay, waxaan u shushubayey buui guriga Abidalxaanu joogno, asxaabta qaar ka mida baa khamrigaa u shushubayay. Ogeysiiskii markii la maqlay, dee markiiba waa la isdhiibo, waa la hoggaansameeyo, intoo la qaaday weelkii uu ku jiray qamrigu, khamrigu ku jiray ayaa bannaanka aanu ku wada daadinay. Halkaasaa macaa waxaa la jebiyey ashuumkii, jalxadihii dhoobada ahaa waa la jebiyey, waa la iskaba raaciyey. Waxay leeyihin culimmadu dee taa laftigeeda nebigu mu odhanin bal ka baydha halkan iyo ha ku nijaasoobina iyo meeshii lagu daadiyey ka maydha, waxaa mu odhan. Adigu masale khilaafiya weeyo macruufa, laakiin wuxuunaynu uga jeednaa inuu kaa noqdo xisigaa macnawina wuu noqdaa, waa nijaas macnawiyaho, waa dembi, waa shaqo shaydaan oo Ilaahay badeecaddiisuna waa qaaliyo, waa diin iyo xikmad.
Shaydaankuna waa macaasi wuxuu dadka u keenaa. Ka dheeraada, ha samaynina waxa ka sii cajiibsan, ka dheeraada, ka durka. Waxaan ka durug haddii lagu idhaahdo way ka xeel dheer tahay, ha samaynin. Liibaantii baaba lagu xidhay. Haddaad liibaan doonayso iska daa arrimahan, haddaad guuldarro doonaysana dee arrimahan faraha la gal, lacallakum tuflixuun. Maxaa ka dhasha? Waxaa ka dhasha dhibaato diineed iyo dhibaato dunyo, labaduba way ka dhashaan. Dhibaatada adduunyada ah ee ka dhalata waxaa ka mid ah inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi alkhamri waalmaysir. Shaydaankaa wuxuu doonayaa colaad iyo nacaybsiyo inuu dhexdiina ka abuuro, oo dadka isticmaalo qamriga, khamriga iyo qamaarka had iyo jeer dad isjecel ma aha oo isu maqan oo walaala'a ma aha, xarb iyo dagaal baa ka dhex xoogan. Kaasaa xoolahaagii qaatay buu leeyahay, kii qamaarka laga qaatay, ama isagaa isdilaya ama isagiibuu dilaya. Kanina markuu soo cabuu dhergo, dee dal iyo dad midnaba u turi maayo. Marna wuu xagga hore iyo xagga dambe uu hunqaaco ka sii daynaya iyo qurun, marna dadku laynaya, wuu isla weynaanaya. Markaa dadka labada arrimood isticmaala colaad baa dhexdooda taalla, bulshadii kala dhimatay, amnigiina xumaa. Gaalada waxaynu ognahay wakhti ay Maraykanku joojiyeen bahalkaa, dee muddo sanado ah uu socday dal iyo dadba way baabi'i gaadheen, waana la joojin kari waay, waana la iska fasaxay. Laakiin Anas sidaa uu tilmaamaya asxaabta ogeysiiskaa quray ku daayeen. Arrintaasina waxaa dawo ka ah diinta raaciddeeda, iimaanka, macnaha in sharci la hirgeliyo ama xumaan laga joogsado iimaanba asal u ah, awood kaloo lagu joojin karaa ma jiro. Waxyaabaha la sii socda waxaa ka mid ah dhibaatada diineed uu leeyahay, wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaa. Ilaahayna xusi maysid oo qamriino iyo qamaarwo leh ilaahay ma xusaan. Sidoo kale dee mana tukanayaan, goormuu tukan waa diidaae oo ninkaa wareersane xidigaha eegaya. Marka halkaa cibaadana ku dhimatay iyo in ilaahay la xusuusta, xidhiidhkii ilaahayna kaa dhimay, kii xigtadii iyo ummadduna kaa dhimatay, kii xaaskuna wuu ka sii horreeyey. Waxdaruu buu ilaahay wuxuu raaciyo kale, bal u fiirsa, fahal antum muntahuun, ma idin iska dayn? Waa su'aal cajiiba, ma idinka hadhi? Cumar binu Khadaab iyo asxaabtu waxay ma taqaannaa intahaynaa intahaynaa, ilaahow ka hadhna, ilaahow ka hadhna, markhaati nooga ahow. Waadiicu llaha waadiicu rasuul, daacadii rasuulkaaba lagu xidhayo ilaahay. Markaad doonaysa ilaahay rasuulka inaad adeecdo, amarkooda qaado, xaaraanta iska daa. Haddaanad xaaraanta daynin adigu daa'ic ma ihide, caasi baad. Waxaa ilaahay uu sii raaciyey waxdaruu, maxaa lagu ihi? Feejignaada, war xaaraantaa iska ilaaliya, war ka fogaada, war ilaahay ka feejigno oo iska ilaali. Fain tawallaytum faclamuu annamaa calaa rasuulina albalaagu lmubiin. Haddaa ilaahay ka gacan taagataan oo xaaraanta deen weydaan oo sii jeesataanna, rasuulku waajibkiisii wuu gutay, wuxuu la roorayeyna idinku reeb, balaayana idinka idinku hadhay, ciqaab idinka idinka saarantee Nebi Maxamed loo qabsan maayo. Markaa dee kolka la eego arrimahan dararka caqiidaday leeyihiin iyo ka cibaadada iyo ka dhaqaalaha, waa arrimo aad u fara badan oo muxaadaraad baa lagu qaadan karaa. Waxaani waa umulkhabaa'ith, xumaanta hooyadood weeye arrimahan uu sharcigu diiday, qur-aanka halkan ilaahay uu kaga hadlay, waana aayaddii ugu dambeysay marxaladihii khamriga uu soo maray. Halkaasuu ku hadhay, dadka muslimiintiina halkaasay kaga hadheen. Dee dad aan diinta ilaahay u jeedin unbaa dabagelaya arrimahan oo ilaahay ku dhiiranaya subxaana wa tacaala iyo xaaraanta. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.